Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo ka digtay halis weyn oo ka dhalan karta xiisada maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba kulamadii ka dhacay magaalada Garowe, waxyaabaha kasoo baxay iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka biyadiiday tillaabo lagu amray inuu qaado, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo wax ka bedel ku samaysay qaabka furimaha dagaalka, qorshe cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey, amar culus oo la duldhigay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo tabashada ay qabeen ciidamada ku sugan furimaha dagaalka deegaanada maamulka Galmudug oo xal laga gaaray markii ugu horreysay. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheer galaan, ugu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag, adigoon channelkan subscribe saaranaya si ay qayb kaga noqotay saaxiibada mar walba nagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay halis weyn oo ka dhalan karta xiisada maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo faraha ka baxday islamarkaana halkii ugu sarreysay gaartay, kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen si toosa inay xiriirka ugu jiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyana muranka ka dhexeeya dhinacyadan uu soo jiitamayay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday dhowaanba inuu aqoonsigii kala laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, kadib markii uu tilmaamay in lagu fududaaday arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin kale oo dhaleecayn weyn ay ku mutaysan karaan dhinacyadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay inuu yahay kaligitalis, islamarkaana dalka wixii uu doona uu ka samaysanayo, isagoo dastuurka dalkan wax ka bedelin, balse gebi ahaantiisa bedelay. Maamulka Puntland wax la tashiya inaan lagala samayn ayuu sidoo kale tilmaamay, islamarkaana aysan jirin cid ra'yi ku darsatay, kaligiisna uu gacantiisa ku samaystay, isagoo doonaya markaasi inuu arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka uu gacantiisa ku maamusho, ciddii uu doonayana uu ku tagrifalo. Tan iyo markii hadalkaas uu kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnihiisa golaha wasiirada, cod gacantaagana ay ku meelmariyeen in aqoonsiga ay kala laabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, tillaabooyinka la qaadana ay yihiin kuwa markaasi aan habboonayn, ayaa waxaa magaalada Garowe gaaray xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo qaarkood Soomaaliya u qaabilsan, islamarkaana halkaasi kulamo gaargaara kula yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaana xubnaha Qaramada Midoobay ay isku dayeen inay wadahadallo gaara la yeeshaan Deni si ay kaga dhaadhiciyaan xilligan inuu wax ka bedelo xaaladda taagan, islamarkaana wadahadalla uu dowladda Soomaaliya kala fara arrintan. Balse Deni ayaa dhagaha ka fureystay hadallada kasoo yeeraya ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo u tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu yahay shaqsi markaasi dalka godmadow ku riday, islamarkaana dhibaatooyin weyn oo dhanka dastuurka u horsaday. Wuxuu sheegay sababta loo dedejiyey in afarta cutub ee dastuurka ugu horreysay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan, ayadoo dood adag ay ka taagan tahay, markaasi ay tahay arrin weyn oo u baahan baaritaan dheer. Wuxuuna Deni shuruud ku xiray in qodobada dhami ahaanba dastuurka laga laabto, haddana lasoo bilaabo, taasina ay ka biyadiidan tahay Villa Soomaaliya oo xilligan xaalku uu ku xun yahay, islamarkaana u muuqatay Siciid Cabdulaahi Deni tillaabooyinka uu qaaday in saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karaan. Qaramada Midoobay ayaa haatan si toosa usoo faragelisay xiisada eena kasii daraysa ee u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo haatan ku kala tegay arrimaha dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kadib markii wax kabedel lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisuna ay faraha la galeen tillaabooyin halisa, kuwaasi oo dalka u horsadi kara saameyn aan wanaagsanayn. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Ena Katarino Leng, iyo sidoo kale xubno kale ayaa booqasho ku tegay magaalada Garowe, waxayna ka warbixiyeen safarkooda ku aadan tegitaanka Garowe iyo sidoo kale kulanka ay la qaateen Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha ay kala hadleen. Ergeyga Qaramada Midoobay oo ka hadashay khilaafka soo xoogeystay iyo sidoo kale go-aanka kasoo baxay xukuumadda Puntland ayaa sheegay in halis uu gelinayo mustaqbalka Soomaaliya, siday hadalka u dhigtay, ayna xilligan u baahan tahay in laga fiirsado meel qabashana xaaladdu ay marayso. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dalku uusan horay u socon karin Puntland oo ka maqan, loona baahan yahay in xal markaasi loo helo khilaafka ka taagan arrinta labada dhinac, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Waxaa kale oo ay sheegtay in arrintaasi iyo sidii ana loo qaboojin lahaa xiisadda n ay ka hadashay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi Axaddii kulan gaara uu kula dhigashay caasimadda magaalada Garowe. Deni waxay tilmaantay inuu doonayo asagu wax walba oo wadahadal lagu dhammayn karo inuu diyaar u yahay, balse uusan aqbalaynin qabweynida iyo sidoo kale markaasi fudaydka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee waddankaasi oo u muuqda arrimaha dastuurka in ay u dedejinayso sababo aan loogeyn. Xubno fara badan oo waxaa jira mucaarada marka laga soo taga Deni, kuwaas oo qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, islamarkaana diidan qaabka wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka, waxayna qaarkood aaminsan yihiin.
Xilligan dalku inuu faraha la galay dariiq ka duwan midkii la filaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhaqaaqay tallaabooyin markaasi horseedi kara in xaaladdu ay isbedesho. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey u go'aansay asagu dastuurka dalka inuu dhammaystiro ayaa afartii cutub ee ugu horreysay ku guulaystay, waxaana uu la kulmaya mucaaradka ugu weynaa, waxaana hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Waxaana muuqata arrintaa xilligan inaan la meel marin karin. Xubnaha Qaramada Midoobay oo arrintaasoo dhan dusha kala socda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Puntland la-aanteed waxba aysan socon karin, dastuur markan maamul goboleedyada dalka aysan ku wada qanacsanayna uu u muuqday inuu yahay mid markaasi dhibaato weyn horseedi kara. Deni ayaa sidoo kale waxa uu ku andacoday dastuurkan inuu noqon doono mid keliya Muqdisho lagu maamulo, balse aysan meel kale ayagu aysan kaga amar qaadan karin, maamulkuna uu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu aaminsan yahay Siciid Deni dastuurkii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud in uu burburiyey oo mid kale uu cusub u dhisay, sidaasina labada dhinac ay ku kala fogaadeen. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland uu sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in xal loo helo in muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maqlo in madaxweynaha maamulka Puntland in ay ka go'an tahay in uu isku dayo in arrintani xal loo helo si loo xaqiijiyo in la helo markaasi hanaan loo dhan yahay, ayay tiri ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Puntland ayaa maalin ka hor waxay ku dhawaaqday in ay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib meelmarinta wax ka beddelka dastuurka dalka oo horey digniin culus ay kaga soo saartay. Siciid Deni oo lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta ugu mayalka adag marka loo fiiriyo gudaha Soomaaliya ayaana ku adkaysanaya tillaabadiisa xilligan uu qaaday, wuxuuna gebi ahaanba sheegay maamulkiisa wada shaqaynta iyo xiriirkii inuu jaray Villa Soomaaliya, islamarkaana wax xiriira xilligan uusan la yeelan doonin. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Ee markaana haddii aan eegno in furimaha dagaalka ee deegaanada maamulka Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeya xaalad cabsiya ay ka taagneed, taasi oo la xiriirtay in Shabaab weeraro halisa iyo qaraxyo ay ka fulin karaan, ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka soo saaray warbixin dhammaystiran. Dhammaanba waxaa la helay xogo iyo macluumaad sheegaya in isbeddel lagu sameynayo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee deegaanada maamulka Galmudug, wuxuuna madaxweynuhu si gaara u bilaabay xilligan dul istaagidda sababaha keenay ciidamadu inay ka baxaan furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka Bacadweyne iyo sidoo kale Camara. Waxaana soo baxay xogo sheegaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada inay ku fashilmeen hogaamintooda, sidoo kalena ciidamadu ay qabaan tabasho la xiriirta in mushaar la-aan ay soo wajahday. Wuxuu sheegay madaxweynuhu dowladda mas-uuliyaddii ka saarnayd bixinta mushaarka inay gudatay, balse shakhsiyaadka loo soo dhiibay ee ciidamada mushaarkooda lasoo marsiiyey ay markaasi ku tagrifal sameeyeen. Isla xisaabtan weyn ayaa bilowday. Qaar ka mid a xubnaha lagu tumayay inay lacagta ciidamada cuneen ayaana xabsiyada loo dhaadhaciyey, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay saraakiil cusub in loo dhiibi doono hogaaminta dagaalka deegaanada maamulka Galmudug, kuwii horey u joogana dhammaantood la xiri doono, halka qaarka kalena weli ay ku socdaan baaritaano halisa. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya furimaha dagaalka ayaa waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo eedeyn culus loo jeedinaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana madaxweynaha sidoo kale khubarada amniga ay ugu baaqeen tegitaankiisa Xarar Dheere, Ceel Dheere iyo sidoo kale deegaanada kaleba inay tahay mid markaasi isbedel keeni karta, balse madaxweynuhu uu ka fiirsado wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii uu doonayo dagaalkan inuu ku guulaystana labadaasi meel uu markaasi wax ka bedelo, ugu yaraana uu la yimaado qorshe cad oo madaxweynuhu uu markaasi kaga talinayo aayaha dadka deegaanka, islamarkaana uu doonayo ciidamadiisu dagaalka inay ugu guulaystaan. Sidoo kale madaxweynaha waxaa loogu baaqay xaaladda ciidamada inuu si gaara ugu kurgalo, islamarkaana warbixinada ay u gudbinayaan uu dhageysto, maadaama ay tahay dhibaatada ugu weyn ee ka taagan in furimaha dagaalka laga baxo isqabqabsiga iyo sidoo kale ismaandhaafka saraakiisha ciidamada. Si kastaba hatee, deegaanadan madaxweynuhu uu booqanayo safarkiisa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ciidamada ka baxay Bacaadweyne iyo Xarardheere iska direen tiro saraakiila. Qaar ka mid a ciidamadii ka dambeeya dilka saraakiisha hogaaminaysana xabsiyada loo dhaadhiciyey, qaarkoodna maxkamad ay kasoo muuqdeen iyadoo dil toogashaha lagu xukumay, halka dhinacyada kalena xabsiyo dhaadheer iyo sidoo kale dambiye kala duwan oo galaan lagu ganaaxay. Muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad adag iyo shahwareer ayaa ka taagnaa deegaanada maamulka Galmudug marka loo fiiriyo dhanka dagaalka, waxaana magaalada Xaradheere oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa ku maray ay qayb ka noqotay magaalooyinka ilaa iyo hadda laga difaacayo Shabaab, kuwaasoo isku daya marow inay gacanta ku dhigaan, balse ugu dambeyn ku guuldaraysay. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkeenna Hogaanka waa naga inta.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Waxay aragtaadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si ay qayb kaga noqotay saaxiibada sida ugu dhaqsiyaha badan mar walba ay ugu soo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mahadsanidin.